Salaamu calaykum, professore. Professore, kusoo dhawow marka hore barnaamijka.
Waa dhowahay, inkastoo meel buuq badan aan marayo, raalli ahaada.
Cabdi Gahayr, Cabdi Gahayr, may maqashaa, Suldaan Cabdi Gahayr? Calaykum asalaam, kusoo dhawaada barnaamijka. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa suldaanka. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay adeer, kolay meel buuqaan joogaa, ayaan raalliha layga ahaado.
Dib ma laha, kusoo dhawow barnaamijka. Halkan waa Empire of the World oo maaragtay ka arrimaha ka hadlaysa faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada.
Waan dhowahay adeer, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa kaloo aan salaamayaa inta ku jirta khadka amayna dhegaysanaysa amayna daawanaysa. Sidoo kale salaanta Islaamka ku salaamaya iyagana. Waan dhowahay adeer, adigana aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waayo, waan kugu soo noqon doonaa, suldaan. Waxaan imikana soo gelinayaa professore. Kusoo dhawow barnaamijkan faaqidaada siyaasadda ee uu idiin daadaheeyo TV-ga Empire of the World. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan idin wada salaamayaa nimankaa walaalaha ee meesha ku jira dhammaan. Waxaan khayr baan idiin rajaynayaa. Mar labaad waxa weeye waxa laaliyo wixii ummadeenna iyo dhulkeenna ka warramaya ee runtii ka fikiraya ee caloosha ku hayaba, waxa weeye waan soo dhawaynayaa, waana u mahadnaqaynaa. Dee waan soo dhawaa.
Waayahay, waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa Engineer Jaamac Xiis Xiiray. Kusoo dhawow, maaragtay, aqoon-yahan.
Dhammaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuugu mahad celinaynaa, Mustafe Mukhtaarow, barnaamijkan aad dhexyaalka nooga dhigtay isimada iyo profesorka iyo aniga ee khusaysa arrimaha waqooyi. Ciddii dhegaysanaysa iyo ciddii maqlaysaba waxaan leenahay si daacadnimaanu ku warramaynaa, wixii nala ka weydiiyo diyaar baanu u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay, Mukhtarow.
Okay, waa halkani waa Empire of the World oo maaragtay idiin soo gudbinaya ama idiin daadahinaya barnaamijka faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa waxaan ka hadli doonaa oo uu daaran yahay ama qaadaa dhigi doonaa saddex su-aalood ah: dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda gobollada waqooyi. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa Suldaan Cabdi Gahayr oo aan kala hadli doono arrimaha dhaqanka gobollada maaragtay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Awdal, guud ahaan gobollada waqooyi, Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Sideed u aragtaa, Cabdi Gahayr? Haa, si fiican baan kuu maqlaa. Su-aasha ma maqlaysi?
Aniga gadaali mari, gadaali mari.
Waayahay, okay, sug sug, profeseerka ayaan u gudbayaa. Waaye, profesere Cabdisamed Nageeye, sideed u aragtaa arrimaha siyaasadda gobollada waqooyi iyo xaaladaha gobollada waqooyi maanta ka jira?
Wallahi xaaladaha gobollada waqooyi cid waliba way og tahay, dhibaatada jirtana waa lala wada socdaa. Waxa weeye xaaladda gobollada waqooyi waxay u baahan tahay badbaado. Calaykum asalaam. Waxay u baahan tahay la badbaadiyo. Badbaadada Ilaahay baa bixiya, laakiin waxa weeye wax cadaalada oo meeshii jirtaa ma jirto, manay jiri jirin. Waxa weeye waa aad bay usii xumaatay. Dhibta jirta waynu ognahay, dadka in loo dhaco waan ognahay, carruurta in la laayo waan ognahay, in aan cadaaladi jirin waynu ognahay. Dee waxa halkii ugu hoosaysay bay maanta siyaasaddu taagan tahay. Waxa weeye niman xataa dee waxaan arkaynay rag waaweyn oo maxaan ku dhahda madaxweyneyaal sheeganayo oo caagag isku tuuraya oo laag isla raacaya oo hooyooyinka caayaya. Halkaasay maraysaa. Dee halkii looga gudbi lahaa anigu garan maayo. Waxa weeye waxa looga gudbaaba waa dhibaato weyn.
Waayo, 1991-kii markay burburtay maamulkii dowladdii federaal, dowladdii Soomaaliyeed, Wixii ka dambeeyey gobolada waqooyi waxay galeen xaalado aada u kala duwan oo ay soo mareen. Waaye iyadoo iminka markaa ay jiraan oo ay leeyihiin maamulka isku magacaabay Somaliland, sideed u aragtaa iyo qaabka ay siyaasadaysan ee ay waddankii u burburinayaan?
Wallahi anigu ilaa 91-kii waan ka soo horjeedo. Waxaan arkayay meeshaas in aanay kolley wax waliba wax kastoo runtii qabiil ku baysgaraysanay wuxuu ku dambeeyaa iska burbur. Waxa weeye dee in wax anigu waaba la yaabanayba 30-ka sanay soo burburinaysay ay soo gaadhay halkan. Waxa weeye haddii Ilaahay halkaa inagu soo gaadhsiiyey inagoo inteennii badani ay bad qabto, waxa weeye intaa abaal baabaynu ku qabnaa. Siyaasaddu waxay u baahan tahay inay marka ugu horreysa lugta ku hayso cadaalad, inay ku hayso sinaan, inay ku hayso in dadku ay mid yihiin oo unity ay jirto, in mabda' ka wada dhexeeya dadka uu jiro. Waxaas oo dhan bay u baahan tahay ayuu waddanka iyo wuxuu u baahan yahay. Haddii la qaybsan yahay oo qaar midba gees joogo, adeer, waxa weeye halkaasay aad maanta taagan tahay bay taagnaanaysaa. Iminkana badbaaday u baahan tahay in la badbaadiyo.
Okay, waaye professor, waan kugu soo noqon doonaa. Okay, engineer Jaamac Xiis Xiirey, waxaa tahay nin siyaasiya, nin ka soo jeeda gobolada maaragtay iisoo sheegana Golis oo ah maaragtay iisoo sheeg madaxdii u sareeyena ah. Waxaan sideed u aragtaa arrimaha marka laga soo bilaabo 1991-kii ilaa imika xaaladaha ay ku jiraan gobolada waqooyi, guud ahaan Soomaaliyaba ay soo martay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal wanaagsan oo aan jeclahayba inaan dadka la wadaago. Maanta arrimaha goboladaasi ay marayaan cid maanta aan ogeynin ma jirto. International community waa ogyahay, xasuuq baa ka dhaca aan loo aabadayin, internationalkuna weliba gacan ku siiyo. Waxaa lagu burburinayo, dadka lagu cunaqabataynayo, waa waxay ka helaan dowladda federaalka iyo ay ka helaan internationalka. Waad ogtihiin Kalshaale wixii ka dhacay, Boora wixii ka dhacay, Sool wixii ka dhacay, Burco wixii ka dhacay, Hargeysa maanta ka taagan. Waxaan jeclahay maadaama inaan dib u nakhtiino oo u noqnoqono oo ka sheekayno, sheeko ka dhigno, halkaana lagu dhaafo inaanay wanaagsanayn ee tallaabo laga qaado oo dadkii dalkan u dhashay ka dhiidhiyaan, ka tagaan qabiil. Qabiil maanta loo aaba yeelayaa ma jiro oo ku nool gobollada. Marba ninkii systemka haya uun raaskiisa uunbayba wax ku kooban noqotay, intii kalena wax la caburinayay noqotay. Siyaasadda maanta Soomaali, gobolladii Soomaali waqooyi la odhan jiray
Ku soco, ku soco.
Dadku eegi karin bay maraysaa, ishu ka nacayso, dadkii aanu fayoobeyn, hooyadii inankii adeeg aanay u hayn, noloshii bulshada aan wada lahayn oo caafimaad lahayn oo waxbarasho lahayn baad gobolladaa ka taagan. Marka waxaan u arkaa meel mowqif xaraja inay taagan tahay. Waa taa.
Okay, waaya.
Rabaa oo aan jeclahay inaan kaga faa'iidaysto xanuunadaa dad baa ka bukooday, aqoon-yahanaa galada labadaa nin ee imika igula jira telescope franiska ay ka mid yihiin ka dhiidhiyey.
Waan usoo noqonaynaa. Waxaan rabaa su-aalaha inaan sideeda u wado. Waxaan rabaa su-aasha labaad adaan ku siinaya, marka dambena professeerkan ku noqon doonaa iyo maaragtay suldaanka. Su-aasha labaad waxay tahay, gobollada waqooyi waxay ahaayeen 1960-kii markii maaragtay isku tegayeen, isku taggii maaragtay iisoo sheegay Talyaani Protectorate iyo British Somaliland Protectorate, markay isku tegayeen dadkii gobollada waqooyi waxay ahaayeen dadka ugu furfurcoon oo gobolka Awdal iyo gobolka Sool oo ahaa xusbigii ugu horreeyey sameeyey oo la oran jiray USB SWL ka horreeyey. Maxaa ku dhacay baad sooran kartaa xaaladahan imika oo hoos u riday gobollada maaragtay guud ahaanba gobollada waqooyi, weliba gobollada galbeedka, maarata waqooyi galbeed iyo waqooyi bari, inay ka gaabiyaan maamulada ka jira Soomaaliya?
Su-aashaan waa suldaanka.
Ha, mayo, suldaanka marka dambe adaa iskale. Suldaanku waan ku noqon doonaa baan ku adaan su-aashan ku siiyey labaad.
Horta aad baad u mahadsan tahay, taasina waa taariikh.
Laba xusbi baa hogaaminaya gobollada waqooyi, SNL iyo SP oo ah sheegaan isuguurdaa la odhan jiray. Xaggaa markii la tegay, iyadoo aan waxba meel la dhaqan oo aan dastoor la samaysan oo aan la afartan saarin, ayaa waxaa lala aaday niman 10 sannadood dowlad ahaa. Waa lagu dhex haftay. Gobolladii waqooyi calankooda watay waxaa la yidhi halkaa ku baakin gareeya, shacabkaas Soomaaliyeed baad ka mid tihiin.
Haddaba dadka taariikhdaa leh maxaa maanta dib u dhigay? Dadka waxaan ka wadaa ulajeedo dadka taariikhdaa lahaa ee ka soo qayb qaatay wada noloshihii iyo iskukaankii Soomaaliyeed, maxaa dib u dhigay maanta inay ka mid noqon waayaan maamulada gobollada?
Waxaa dib u dhigay inaad
Ha, waan kula socdaa.
Waxaa dib u dhigay sistemadii isbeddelka ahaa ayaa dib u dhigay. Markii 1990gii, 91kii uu isbedelku dhacayay, asxaab baa dabadaha ka yimi, USC baa koonfur qabsatay iyo SPM.
SNM.
SNM baa qabsatay.
Iyo SDF.
SNM t qabsatay. SNM t qabsatay. Niman jabhad bay ahaayeen, niman muddo duur ku jiray bay ahaayeen, waana kuwa maanta haysta. Waxaa dib u dhigay de waxoodii baan cidina soo gaarsiin, waa lagu afqabatay. Tay ka cararayeen mid ka daran, ka daran oo aan bareeda oo aan la qarinayn ayay xaaladoodii noqotay. Sidaasaa dib u dhigtay dilkaa u dheer. Waxba yaan hadday naftooda u nabadgeli lahaayeen, xasiidooda iska cuni lahaayeen dadkaasi. Waddo yaan loo samayn, caafimaad yaan samayn, ee nabadgelyadoodii baaba dee dib ay waayeen. Ilaa haddana dee jabhadii uunbaa meesha ka talisa oo u baleedhay yaaba dee wax xitaa xeer Soomaaliyeed ah. Dhaqankii odayaasha xitaa way ka tageen. Iska daa system dawli ah ama nidaam dad isu yimi ay ku heshiiyeen. Waxaa yimi in dadkiiba wax afkaagaba ha kala qaadin la yidhi, oo waxa liqin oo waxa arkin. Halkaasaa taas arrimahaasaa ragaadiyey oo dib u dhigay xanuunadaa badan ee dad.
Okay, waayay, waad mahadsan tahay. Waan inoo qaybinaya, waad mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa professor, maaragtay, madaxweynaha maaragtay iisoo sheegay ku-meel gaarhka Awdal State, Professor Cabdisamed Nageeye. Sideed u aragtaa maaragtay su-aasha aan weydiiyo kolaan ku weydiinayaa? 1900 iyo maaragtay 60kii markii waxay ahaayeen dadka gobollada waqooyi dadka ugu firfircoon, dadka xagga maaragtay siyaasadda iyo dhinac walba iyo dhaqaalahaba ugu firfircoon. Maanta oo ay maaragtay ay tahay 2020kii, maxaa maaragtay keenay in iyagu maaragtay dib u dhac inuu ku yimaado gobollada waqooyi? Maxaa sababi karaad is leedahay, professore? Professore, may maqashaa, professore? Okay, waa kusoo noqon doonaa professorka. Suldaan Cabdi Gaayir, may maqashaa?
May maqlaysaa?
Haa.
Si fiican, Mukhtaar, si fiican waan ku maqla, adeer.
Iyar suga daba, waa professorka kusoo noqday. Professor, may maqashaa?
Waan ku maqlaayo, waxaan ku wili.
Su-aasha waxa weeye, su-aasha Wada dabagal.
Su-aasha waan maqlaye. Maqlaye. Waxa weeye su-aasha ninkaa odayga igu horreeyey si fiican fiican oo sharaf looga jawaabay.
Adigana waan kaa rabaa.
Waayo araga weeye. Nin waayo araga weeye, nin warka la socda weeye, nin wax og weeye.
Gartay. Gartay.
Ninkaas.
Gartay.
Exactly sidaa uu u jawaabay sideedii ayuun baan rumaysanahay. Labadan gobol ee aad sheegayso dee Soomaalinimaa ku jirtay. Xaggan kale ee gobolkan dhexda laftiisa dee qaar baa iyaga laftooda Soomaalinima ku jirtay, oo meeshan dhow saddex ilaa afar group baa lahaa. Afarta aan maanta Etoobiya ku tegnayba way isku jireen markaa. Ma garatay? Waxa weeye Soomaalinimadu markaa sidaasay u jirtay, laakiin waxa wax bedelay sistamyadii ina soo dhaafay ee system Soomaaliyeed waad garanaysaa, mid waliba runtii macaanka ayaa waxa weeye goboladan runtii dib u reebay.
Maxaan kaga ahaa, hay. Gartay.
Waxa weeye bani aadmigu haddaanay maskaxda ka xoroobin dib bay u dhacaan, way hadhaan dadku. Goboladan markaa waxa weeye way hadheen, weliba way sii kala daran yihiin gobollada barigu. Runta marka loo yimaado dee waxa weeye Awdal baaba buran joognaa la odhanaya marka runta loo yimaado, laakiin gobollada bariga walaalaheedii wax allaaliyo wax 30-kaa sano dhib mooyaane waxay arkeen ma jirto. Marka waxa weeye Haddii aan maskaxda aanu xor ka ahayn, haddii dictatorre iyo dad macangaga oo runtii baatil ku shaqaynaya ay dusha ka qabsadaan, way hadhaan mujtamacu. Marka mujtamacan iyo goboladan waxa reebay waxa weeye maamuladii lasoo dhaafay. Example baan kuu sheegaya. Waxa weeye magaalada Boorama waa magaalooyinka ugu waaweyn. Male xataa diyaarad male. Doorla waa magaalo yari, waxay leedahay garoon diyaarada soo fadhiista. Waxa weeye haddii dadka dhakada laga qabsado, xeebta intaa leegee ka timaado Berbere ilaa Lowyacado, waa loo diiday in dekadii ay jirto. 1000 sano ka horna deked baa jirta. Markaa bani aadmiga haddii dekada laga qabsado oo la yidhaahdo hama qabsan kartid, mana samayn kartid,
Waanu soo socdaa. Waan gartay.
Wuu hadhaya.
Waan gartay, waanu soo socdaa arrimaha dhaqaalaha, waan idin weydiin doonaa su-aashaasi.
Waxaan adeer dibad baan joogaa, odaygiina way ag fadhiyaa. Waxaan filayaa inaan anigu Nabadgeliyeynayo.
Aad ka bixi doonto. Waayahay.
Inaan ka baxaya.
Waayahay, labada kalean insha Allah wadi doonaa, kadibna waan dhamaysoo gabagabayn doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Waayo, aad baad mahadsan tahay. Waa kaasina wuxuu ahaa Professor Cabdisamed Nageeye oo maaragtay xaalad sheegtay markaa dabadeedna oo maaragtay safar ku jira. Waxaan markaa imikana maaragtay barnaamijka ila wadi doonaa Suldaan Cabdi Gahayr iyo maaragtay Injineer Jaamac Xiis Xiirey. Waayahay, waxaan usoo noqonaya marka Suldaan Cabdi Gahayr oo ah oday dhaqmeedyada gobolada Waqooyi Galbeed kasoo jeeda. Suldaan, may maqashaa?
Si fiican, si fiican, Mukhtaar, waan ku maqlaa.
Waxa weeye Suldaan Cabdi Gahayr, waxa weeyaan su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: sideed u aragtaa arrimaha dhaqanka iyo dhaqankii magarad ka jiray gobolada waqooyi oo imika u xiibsiibtay siyaasad oo laysku dhafay siyaasaddii iyo arrimihii maaragtay isoo sheegan dhaqanka? Sideed u aragtaa?
Horta waan salaamayaa khiyaarta fiirsanaysa ama dhegaysanaysa barnaamijkan isaga ah. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Haddaan kusoo noqdo su-aashaada, waqti dhexdii ahayd waxaan anigu ka qaaday koonfurta Soomaaliya oo ole aan ugu kuurgalayo sidii dhaqanka iyo siyaasadda loo kala saari lahaa.
Calaykum asalaam.
Kolley arrintaasi horta dhibtu halkay ka taagan tahay waxa weeye dhammaan ummadii Soomaaliyeed waxay noqotay wada siyaasi. Waqtigii hore dadku wuxuu ahaan jiray, siyaasiyiintu waxay ahaan jireen wax tirsan. Haddeer waxay Soomaaliya wada noqotay yar iyo weyn wada siyaasi. Teknolojiyadan casrigiina way caawisay. Marka qofka siyaasigiihi cid wax u sheegaa horta ma jirto. Kulley dhaqankiina waa ku milmay. Waxa soo jireen ahaa dhaqanka Soomaalidu halkaasay kusoo gaadhay. Inkasta oo hadda aad arkayso maamul kastoo la yigliilayo waxa buddig waa dhaqanka. Habase ahaatee dhaqankii markuu buddig u noqdo, matalan waxa weye xildhibaana lasoo xulayaa ama maamulba la yigliilayaa, waxa buddig u ah dhaqanka. Siyaasigii wuxuu noqonayaa ninkii dhaqankii diribeerkii la isticmaalaya lagu shubanayay mobilka ee la xoqaya lagu shubayay. Marka uu dantiisa ka dhamaysto, waxa weeye ninkii siyaasigii ku soo baxay cidna ma yaqaano. Marka anu arrintaasi waxaan qabaa in la kala saaro dhaqanka iyo siyaasadda, oo madax dhaqameedka ku milmay siyaasadda ay dib uga laabtaan oo dhaqankoodii iyo wixii soo jireenka ahaa ee dadka lagu soo maamulayay ay ku noqdaan.
Waayo, dibba waxaan rabaa su-aasha labaadaan ku weydiinayaa waxa weeyaan, baryahan dambe waxaa jira arrimo siyaasadaysan iyo dilal laga geysto gobolka Awdal oo guud ahaanba maaragtay dhowaana lagu dilay nin ka soo jeeda gobolada Sool, iyadoo la doonaya arrin siyaasadaysan tahay la leeyahay. Seed u aragtaa dilkaasi weliba ka dhacay galbeedka Boorama oo markaasi la doonayo in maalgashigii ama biyogelintii gobolada Awdal oo 3 milyan ku baxayo la doonayo halkaas in la siyaasadeeyo ama in la musuqmaasuqo? Sideed u aragtaa arrintaasi?
Waxaan u arkaa horta kolley maamul gobollada waqooyi maamulka intii faraha ku haysay koox yar bay noqotay. Waktigan xaadirkee la joogo lama joogo waktigii casrujaahiligii. Waxa weye dimuqraadiyad, qofku inuu xorriyatu qowlkiisa hadlo, qofku wixii uu isagu rayigiisa gudbiyo, taasina ma ogola. Marka si dadweynaha loo mashquuliyo waa in la geystaa dilal iyo mishino dadka dhexdiisa la iskaga horkeenayo si loogu ilaawo damaca kolley kooxda yar ee ka talisa gobollada waqooyi.
Okay, waayahay. Waxaan kusoo noqonayaa haddana engineer maaragtay Jaamac Xiis Xiirey. May maqashaa? May maqashaa, engineere? Engineere, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa Mukhtaar, waa ku maqlaa.
Haddaba waxa weeyaan, sideed u aragtaa arrimaha baryahan siyaasadaysan ee, okay, dilalka siyaasadaysan ee ka jira Laascaanood ee guud ahaanba iminka maaragtay lagu dilay Farxaan iyo lixdii nin ee lagu geystay, uuna ka hadlay ergeyga u qaabilsan Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa Nicholas, uu ku tilmaamay inay tahay mid siyaasadaysan oo la doonayo madaxa in laisku geliyo beelaha ka soo jeeda gobolka Sool ee Farxaan lagu dilay. Sideed u aragtaa arrintaasi? Ma oran kartaa arrin siyaasadaysan bay ahayd?
Halka arrinta waad googo'aysaa, iigu celi, iigu celi, waa su-aal important ah.
Waayahay.
Waan jeclahay inaan ka hadlo.
Waayahay.
Iigu celi.
Dilalka baryahan ka dhacaya ee maamulka isku magacaabay Somaliland oo ay u geysteen, oo ah maaragtay dilkii toogashada ahaa lixdan nin ay maaragtay ay ku toogteen oo ka mid ahaa Farxaan, iyadoo markaasi uu ka hadlay maaragtay ergeyga u fadhiya Jimciyadda Quruumaha ka dhaxeeya ee Nicholas, uu ku tilmaamay inay tahay mid siyaasadaysan oo la doonayo in madaxa la iskugu geliyo Sool dad beelaha dega ee uu ka soo kala jeeda labadaa dhinac. Arrintaasaad u aragtaa arrin siyaasadaysan ma u aragtaa?
Aad iyo aad ninkaasi wuu asiibay. Arrimo ay ku shaqaystaan weeye, waa arrimo ay dadka inay madaxa isu geliyaan ay u baahnaayeen si ay u kala dadkaasi ay u qabsadaan oo ragna uga xukumaan. Dadkii shacabka ahaa ee ka shaqeeyey nabadda iyo in dadka gudihiisa hoos uga wada hadlo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ee weliba gobolka deegaanka Caynan ee Buuqoodle dad degan oo arrimahooda fahmi kara nooca ay u weeyaan, gacantayna ku hayaan, wayna xakameeyeen. Arrintaasina arrin siyaasadaysan oo ay ku talagaleen oo ay ku shaqaystaan ina Biixi iyo ina Kaahin weeye. Gobol aanay ka samayna ma leh, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aqoon baa Ilaahay dadka iyagii siiyey. Garaadadayada, isimadayada, nabadoonadayada, waxgaradkayaga, aqoon-yahanadayada, gude iyo dabadba waanu ka wada qaylinay, wayna nala fahmeen. Horena waanu fahansanayn, horey u dhacday oo Qayaad iyo iyaga bahar samay ahayd. Way ina kaahinkaasaa dhex taagnaa maalintii laisxasuuqayey, kana saaray ciidamadii u lahaa waa dhexdhexaad, ciidanna fasaxay ciidanna. Marka arrintani waa arrin ay hore soo jireen oo ay ku shaqaysan jireen. Waayo aragnimadii aanu ku qaadnay Farxaan, Ilaahay janniyo raxmaha ka waraabiyo. Siyaasad baa loo dilay, gacanku dhiigle ma ahayn, wuu qiray, dardaarankiisi baynu dhegaysanay. Muddo inuu qaylay war xadaraan 10 sano u xidhay, xaligiisi waaba u dhammaaday. Arrintaas inaad arrin siyaasadeed bay ahayd. Waxaan kale oo aan jeclahay inaan kaga faa'iidaysto, iikaadi, aan kaga faa'iidaysto barnaamijkan aad quruxda badan ee aad noo soo dhigtay, oo aan jeclahay ma inaad joogtaba dadka uga dhigtid dhibaatooyinka noocaasa oo ilaa maalintii 91-kii ilaa maanta inaan kaga faa'iidaysto arrintaa iyada ah.
dhinaca Borama
Waxa weeye dhibaatada 91 up to now taagan ee shacabka lagu xasuuqayo, beebayaasha iyo karayaasha la marinayo, la cunaqabataynayo, wixii internationalku usoo deeqaha magaalo lagu maamulanayo, waxa ay dhashay baan jeclahay inaan kaga faa'iidaysto. Kadib dadkii u dhashay ee waxgaradka ahaa markay u dulqaadan kari waayeen, waxay raadiyeen si ay u heli lahaayeen gobolladii waqooyi iyo koonfur inay mideeyaan si ay dhibaatadan uga baxaan oo ay dowladda federaalka wax la yeeshaan. Iyadana halkan iminka muddo 4 bilooda ergaa u fadhiday, waxay la baxeen gobolladii waqooyi Northern States of Somalia. Calankii astaantii Soomaaliyeed bay qaateen. Meel walba shacab reer baadiya, reer magaal, aqoon-yahan intiiba way taageereen, wayna socotaa. Magacaas ayay ku xulfiyoobeen gobolka Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo Awdal.
Togdheer. Okay.
Iyo Awdal.
Waayo, arrintaasaan si fiican ku weydiinayaa. Waxa weeyaan, maaragtay, waxa lagaga dhawaaqay dhowaan magaalada Addis Ababa, maaragtay, maamulka kumeel gaarhka ah Ee maaragtay la yidhaaho Northern States of Somalia, oo ah ay ku midoobeen Golis oo la yidhaaho markaasi Sool, Sanaag iyo Togdheer oo Golisa, iyo Awdal State oo markaasi uu ka socday madaxweynaha maaragtay kumeel gaarhka Negeeye, madaxweynaha kale maaragtay isoo Golisna uu ahaa maaragtay isoo sheegana Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir Casayr. Waayahay, arrintaasi sidey u dhacday?
Arrintaasi way socotaa, way socotaa. Waanu isku afgarannay, waanu ku dhawaaqnay, waa ku baaqnay. Hadda waxaanu jecel lahay sida ugu dhaqsaha badan in aanu u gudubno dowladdii federaalka ahayd oo Xamar deganayd. Si waxan bay u socotaa.
Waan gartay.
Annagu haddaan sistamka qolyihii waday aanu nahay, nin dadkii hore waxaanu ka faa'iidnay. Nin baa odhanaya waxbaan bedelaya ama maamul goboleed baanu rabnaa, isagoo madaxweynaha buu shacabka u tegayey ama dowlad dhistay ula tegayey. Annagu shacabkaanu u dhex geynaynaa, erga isku midaanu u qabanaynaa. Markaa dhexdooda ninkii doonaya ha isu soo taago oo hogaamiyaha u doorteen si ku meel gaarana. Annagoo amni bidnay degmada Buuhoodle oo hoos tagta gobolka Togdheer ayaanu shirkuna ka dhacayaa sida ugu dhaqsaha badan.
Marka halka waxaad kaga faa'iidaysanaysaa ergeyda ka soo jeeda gobollada waqooyi meel kastay joogaan inay shirkaa kasoo qayb galaan marka waktigeega lay gaadho aan la iclaamin doono, insha Allah.
Aadoo weyn, maalinta la iclaamiyo in meel kasta qurba joog iyo qolqoljoogba ay isugu yimaadaan oo ay masiirkooda ka hadlaan oo kii ugu habboone ay dhegaystaan ee ay ku qancaan, iliid ka dhigtaan oo madax ka dhigtaan. Waanu ku soo dhawaynaynaa, baaqaana dhaqsaan ugu soo daynaynaa insha Allah markaanu ka babaxno meeshan aanu deegaanka imka noo aanu joogno.
Okay, waayahay. Arrintaasi guud ahaanba dadka maaragtay aqoonyaaniinta, salaadiinta iyo maaragtay garaadada, ugaasyada iyo maaragtay guud ahaanba waxa weyn arrinkaasi waa mid iyo arrimaha bulshada, ururada arrimaha bulshada iyo dhalinyarada guud ahaanba arrinkaasi arrin ka soo go'ay weeyaan dadka gobollada waqooyi, soo maa?
Isim oo dhan.
Dadka gobollada waqooyi ka soo go'ay.
All isim, waa sida aad u tiri, waa sida aad u tiri. All isim oo dhan, aqoon-yahan iyo waxgarad, maanta baaqaa aanu u baaqnay shirka uu bislaado inay isugu yimaadaan madasha oo ay choicekeeda ka qaataan.
Okay, waayahay, arrinta halkaasaan kaga baxaya. Waxaan doonayaa inaan iminkana Suldaan Cabdigeer ku noqdo. Suldaame, suldaan, may maqashaa? Arrinta maaragtay waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo maaragtay maamulka kumeelgaadhka ee laga dhisay magaalada Addis Ababa ee lagaga dhawaaqay maaragtay Northern State of Somalia. Guud ahaan sideed u aragtaa maaragtay sideed u arkaysaa in gobollada waqooyi ay samaystaan maamul goboleed?
Awalan waan soo dhaweynayaa kolley maamulka lagaga dhawaaqay Addis Ababa dhowaan. Haddii dhan lagu tiri jiro in magaalada Buuhoodle loo fadhiisto oo gogoshii laga dhigo. Anigoo dibi noqonaya, waxa weeyaan maamulka hadda la yidhaahdo Somaliland buu ka jiraa ama gobollada waqooyi buu ka jiraa. Wuxuu ahaa yagleelkiisu niman afduuban ayaa lagaga saxeexay qoryo. Waxa weeyaan waxaan haddaba imika bulshada gobollada waqooyi ugu baaqaya, anigoo ku hadlaya aftidii dhaqanka beesha Gadabuursi ama gobolka Awdal, in halkaa la iskugu yimaado oo wax la isku weydiiyo oo qof walba oo freyigiisa cabiraya uu halkaa isugu yimaado, hadday dhaqan tahay, haddii wax la wada leeyahay halkaa lagu iclaamiyo, laakiin oo lagaga gudbo wixii awal xuurtada lagu qabsaday iyo afduubka ee haddana saka la iska gelgelinayo. Waxaan soo jeedinayaa in fursaddaa laga faa'iidaysto oo bulshada gobollada waqooyi ay fursaddaa uga faa'iidaysato Buuhoodle si sareexa oo wax loo wada leeyahay wax isku weydiiyo.
Okay, waayo adoo ka faa'iidaysanaya dadka gobollada Awdal ka soo jeeda oo aad guud ahaan gaar ahaanba aad ka soo jeedo maaragtay suldaan una tahay salaadiinta maaragtay aad u tahay, sideed u maaragtay maxaad u baaqi lahayd, maxaad ugu baaqi lahayd inaad ku tiraado?
Kolley waxaan raaciyey uun dee taa gobollada waqooyi bay Awdal ka tirsan tahay. Sidaas lamid ah kolley waa maamulka iyo dowladda lagu dhawaaqay, waan qayb baanu ka nahay. Aniga igaa kula hadlaya qayb baan ka ahay. Bilow ilaa birdhamaad waan u joogay haddii Ilaahayda. Inta kale dhigaygana waxaan leeyahay ka soo qayb galaan.
Salaadiinta gobollada Awdal iyo maaragtay ugaasyadu dhammaan way ka siman yihiin arrinkaas, soo ma?
Aad baa looga sameeyey, haa.
Waayahay, wuxuu ahaa kaasina Suldaan maaragtay Cabdi Gahayr. Waayahay, waan kugu soo noqon doonaa, Suldaan Cabdi Gahayr. Su-aasha labaad haddaan doonayo aan weydiinayo waxa weeyaan, maxaad u baaqi lahayd? Waxaa jira dagaal u dhexeeya maaragtay oo ka dhacay shalay toole oo ka socda magaalada maaragtay iisoo sheeg laydhaa Fiqi maaragtay gobolka Sanaag ka socda, oo la sheegayo in maaragtay meeshaasi dagaalo 27 qof ay ku dhinteen. Maxaad ugu baaqaysaan salaadiinta gobolada Sanaag ee maaragtay iisoo sheeg Fiqi Fuliye meesha la yidhaaho? Maxaad maaragtay ugu baaqaysaan? Waxaan la hadlay injineerka, may maqashaa, injineer?
Waa ku maqlaa.
Shaqaaqada ka dhacday iyo dagaalada kasoo cusboonaaday, maxaad ugu baaqaysaa dadka guud ahaaneyd? Allah u naxariista intii ku dhimatay, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Maxaad ugu baaqaysaa Fiqu Fuliye meesha la yidhaaho?
Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa, horta wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u boogadhayo. Waa sida aad u tidhi, Ilaahay baynuu baryaynaa. Dadka waa laga dhex shaqaysanayaa, waa laga dhex qaraabanayaa, waa la isku dirayaa. Wax allaale waa dad isdhalay, waa dad walaalaa. Walaalahay waxaan leeyahay, nabaddu waa qaali. War dagaalka ha la daayo, war dagaalka ha la daayo. Nin baa ku dhintay wiil kuma dhasho, nin baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Walaalahay waxaanu ka codsanaynaa annagoo aqoon-yahanada gobolada u dhashay ah in dagaalkaa la joojiyo oo maslaxad iyo nabad. War masiirkan meesha ka jiraa maaha masiir idin matelo ummadeed. War wuu isku kiindirayaa, war wuxuu isu kiingelinayaa. War ka tabaabushaysta, war dagaalka joojiyaan ugu baaqaya.
Waayo suldaanka oo maarata adigoo suldaan dhaqameeda, maxaad
Mukhtaar, waan ku maqlayaa. Mukhtaar, waan ku maqlayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka odayaashii reer Buuhoodle oo kolley halkan ay wada joogno oo qabanqaabada soo dhaweynta dowladda ku jira, oo Xaaji Cali la yidhaahdo. Odayaashii waxgaradkii ayaan kugu soo dhaweynayaa kolley 5 daqiiqa si isagana.
Waayo, Xaaji Cali, kusoo dhawow. Waxa weeyaan, Xaaji Cali, halkani waa Empire of the World oo maaragtay iisoo sheeg arrimaha faaqidaada siyaasadda, maaragtay barnaamijka faaqidaada siyaasadda ku jirta. Maxaa dadka ummadda maaragtay iisoo sheegaan Waqooyi Galbeed aada ugu baaqi lahayd iyo maamulka cusub ee dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa? Soo dhawow, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamayaa, waana shirkaana waa la soconay, waana soo dhaweynaynaa.
Magacaago saddexan sheeg.
Intaa waxa waa kuu soo wadaa. Waxaa weeye magacayga Xaaji Cali Maxamed Xirsi baa la yidhaahdaa. Anigu waxaanahay reer Buuhoodle, odayaasha dhaqanka Buuhoodlaan ka mid ahay. Suldaanka hadda waa wada fadhinaa shirka Shirka Ardasababana kolley camigiyaanu ka wada soconay.
Gartay.
Hawshu aad iyo aad baa maaragtay fak aad iyo aad baa maaragtay aan ugu soo jiray in laysugu yimaado Buuhoodle oo maaragtay salaadiinta iyo muxuu ahaa odayaasha dhaqanka iyo isimada iyo guddiga in laysu yimaado, siyaasiyiinta iyo qurba joogta iyo qolqol joogtaba, wixii dadku in masiirkiisa ka tashado waa muhiim. Arrintaan aad baan usoo dhaweynaynaa, waana salaamaynaa.
Aad baan kusoo dhaweynaynaa, suldaan, maaragtay caaqil, aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Anigu suldaan ma ihi.
Caaqil.
May, anigu suldaan ma ihi.
Oday dhaqameedyadaad ka mid tahay.
Odayaasha dhaqankaan kamid ahay Buuhoodle. Waxaan ahay nin Axmed Garaaya.
Gartay.
Cali Geri aan ahay.
Haye, waay, waan kusoo dhaweynaynaa insha Allah, aad baan kusoo dhaweynaynaa. Waaye barnaamijka ayaan ku Aad baanu kaaga qaadnay guud ahaan ummadda.
Waan salaamaya dhammaantiin. Aad baan u salaamaya.
Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan way ku salaamayaan, wayna kaa qaadeen ee ku jira meeshan. Waayahay, waxaan rabaa inaan barnaamijkeenii ku guda aan maaragtay soo gabagabeeyo. Waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo maaragtay mid walba aan siin doono. Suldaanka ayaan maarata kaa doonaya inaan kusoo dhaweeyo. Sidaad u aragtaa dagaalka ka socda maaragtay iisoo sheeg meesha la yidhaaho Fiqu Filiye ee gobolka Sanaag? Maxaad say ugu soo baaqi lahayd, Suldaan Cabdigaayir?
Suldaanka ku wareejiyay, su-aasha ugu celi.
Waaye suldaan, maxaad maaragtay ugu baaqi lahayd dadka maaragtay dagaalada maaragtay ka jira magaalada gobolka Sanaag, magaalada maaragtay Fiqo Fuliye ee 27-ka qof ay ku dhinteen, Allah u naxariistee, maxaad maaragtay ugu baaqi lahayd?
Dagaaladaasi waxay ka mid yihiin dagaalada ay Dibada ka riixaso ee ay ku luminayso masiirka ummadda, si aan waxba laysku weydiinin ay utunta u kala dhex dhigayso. Waxaan labadaa beelood u soo jeedinayaa baaq nabadeed. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Xabadda hala joojiyo, arrinta wada hadal ha lagu soo dabaalo. Baaqaasaan u diraya.
Waayahay, waxa weeyaan iminka waxaan u noqonayaa arrimaha dhaqanka iyo dhaqaalaha ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo guud ahaan gobollada waqooyi. Xaaladooda halkay maraysaa? Wax ma la oran karaa dad baa afduubtay iyo Imaaraadka afka gacanta loo geliyey?
Sidaan horeba kuu sheegay, kooxdan waqooyiga ka talisa ee waxa weeye dantii guud xalaashasa een waxbaba dhaafayni, waxa weeyaan waxaa maanta laysku haysto ee magaranaysaa tafiirgoynaya waxa weeye waa intii yareeda Siyaad Barre uu ka tegey. Waddo maad arag weli laleeyahay waxa dhisay maamulka, deked maad arag weli laleeyahay waxa dhisay maamulka. Marka kooxda yaree dhiig miiratada ah ee ummadda dhiigooda cabaysa ayuunbaa ku takrifalasa. Waxaan taana leeyahay ha laga dhiibiyo oo waxa weeyaan walaa Imaaraad waxa la wuxuu soo sidaa ma jirto. Waa si dekadihiisu ay uga shaqeeyaan, magaranaysaa, dhulka uga shaqeeyaan oo dekedaha Geeska Afrika u xidhmaan. Marka waxaan leeyahay, hadday ganacsato tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday ay dhaqan tahay, dhinaca looga soo wada jeeda nimankaa dhiigmiiratada.
Waayahay, waxaan iminkana u gudbayaa maaragtay isoo sheeg Engineer Jaamac Xiis Xiirey. May maqashaa, engineere?
Waa ku maqlayaa.
Engineer, waxaan ku weydiinayaa waxa weeyaan waxaa soo baxday maaragtay isoo sheega oo ay ku dhawaaqeen oo pagekooga ayna dhigeen, isaguna ku dhawaaqay maaragtay waddanada maaragtay ka caawiya amase maaragtay deeqbixiyayaasha gobollada maaragtay waqooyi galbeed, maamulkan isku magacaabay Somali, iskii isku magacaabay Somaliland, ka caawin jira waxaa la dhahaa Development Fund, Somaliland Development Fund sanduuqa la yidhaho, iyo sanduuq kaloo isagana la yidhaho GPL ka oo markaa horumarinta dowladaha hoose ah. Waxaa kaloo iyo doorashooyinka ka caawin jira. Waxay ku dhawaaqeen maadaamuuna maamulkaasi mid ka xusiibtay uu yahay dimuqraadiyaddii iyo humanitarialkii guud ahaanba in maaragtay iisoo sheeg ay deeqihii ka joojiyeen. Waxaana ku dhawaaqay Nicolas iyo maaragtay waddanada Scandinavianka ah, iyagoo wararka ay naga soo gaadhaya ee xogta ay sheegayaan. Sideed u aragtaa arrinkaasi? May maqashaa? May maqashaa? Halow, aan ku soo qabanay. May maqashaa? Halow, Xiiray, si fiican may maqashaa? Okay, waayo iminkaan kugu soo celinayaa. Sideed u aragtaa maaragtay Nicolas oo maaragtay ku dhawaaqay ama wadanada maaragtay ka caawiya Somaliland ama maamulkii isku magacaabay iskii Somaliland ka caawiya deeqaha oo ku dhawaaqay in ay joojin doonaan mucaawinooyinkii la siinayey oo ah labada sanduuq? Ha, sideed u aragtaa? Halow, may maqashaa? Waxa weeye mucaawinooyinkii la siin jiray wadanada, mucaawinooyinka maaragtay deeqaha siiya maamulka Somaliland ee isku magacaabay oo joojiyey guud ahaan markay ku sheegaan inay dimuqraadiyaddii iyo systemkiiba ka xubsiibteen. Saad u aragtaa? Kusoo dhawow.
Waxaan fahmay arrintaa, aad baan ugu faraxsanahay. Awalba dadkii deeqaha iyo maxaawinaha la siin jiray xabad baa loogu bedelay, dadka ku fuliya xabad baa loogu iibiyaa, nolol looguma iibiyo, waxna laguma baro, horumarna looguma sameeyo. Waan ku faraxsanahay. Waxaana u malaynayaa de waxqabadka iyagii markii ay ogaadeen in systemba aanu meesha ka jirin ee dadka lagu xasuuqo oo guri dadka lagu xasuuqo ay tahay, lacagtoodana xabad loogu bedelo, in ay markay ogaadeen ee dastuur aanu jirin oo sharci jirin oo dhaqan jirin oo kala dambayn jirin, inay ka goostaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waan ku baxsanahay. Maanse maqal, laakiin daadaan hadda kaa maqlay, laakiin ra'yigaan ka qabaa waxa weeye dad haddaan kaa la helin Cidiba isdili mayso, xabadba loo iibsan maayo. Marka in la gooyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay, Mustafo.
Waayahay, waad ku mahadsan tahay. Waxa weeye markaasi haddii aan kugu celiyo, waxay ahayd Nicholas Herki iyo maaragtay ayaa Nicholas ayaa ka hadlay arrintaasi, ergeyga u fadhiya arrimaha Soomaaliya maaragtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya, oo markaasi ku qabtay xafiiskiisii, pagekiisana kusoo qoray, lagana soo duubay oo idaacadaha guud ahaaneed ay soo geliyeen, taasoo markaasi warbaahintuna ay soo gelisay. Wuxuu ku dhawaaqay markay kulmeen buu wuxuu ku dhawaaqay in Somaliland ay ka xob siibatay wixii la oranayay humanitarianka iyo heshiisyadii regulationadii ka dhexeeyey United Nationka oo ay u yimaadeen, heshiiskay la galeenna ay buriyeen. Kow, iyagoo doorashooyinkii qaban waayey, iyagoo maaragtay isoo sheegaan jeelasha ku wada guray dadkii maaragtay xuquuqdoodii hadday guud ahaanba. Marka arrinkaas ayaa sidaa ahaa. Waxaan rabaa markaa insha Allah haduu la barnaamijka inaan sii guda galo oon sii wado. Waxaan ku siinayaa qodobka ugu dambeeyey ama su-aashii ugu dambeysay. May maqashaa? Waan kugu soo noqon doonaa. Waayahay, waan kugu soo noqon doonaa. Suldaanka, may maqashaa? Suldaan Cabdi Gahayr, waayay, maxaad kula talinaysaa dadka gobolada waqooyi guud ahaan meel kastay joogaan, maaragtay waqooyi galbeed iyo waqooyi bariba?
Waxaan kula talinayaa, mar baad ilduufteen oo qori dhafoorka laydinkaga qabtay oo laydin yidhi maamul baan samaysanaynaa, waxaydan afti ku lahayn oo idan xorriyadu hayn. Waxaan idinkula talinayaa inaad maanta imaatinkaa laysugu imaanayo Buuhoodle laga soo wada qayb galo, nin wal oo wax tabanaya iyo nin wal oo magaranaysaa dana siyaasiya kolley ka shaqaynaya, in halkaa laysugu wada yimaado, madashaa loo dhan yahay laysugu wada yimaado, wax la isku weydiiyo. Intaasaan idinkula talinaya.
Okay, waxa weeyaan waxaan imikana siinayaa maaragtay iisoo sheeg su-aashiisii ugu dambeysay. Xiiray, may maqashaa, injineere?
Salaadii baa la galay.
Waan xidhayaa, waan xidhaya. Yar sug, yar sug, injineere. Su-aashii ugu dambeysay weeyaan, barnaamijku waa gabagabo, waan xidhayaa. Side maxaad tala siinaysaa dadka gobolada waqooyi, waqooyi bari iyo waqooyi galbeedba? Injineere.
Waxaan tala siinayaa, horta waxaan leeyahay Allah idinkala badbaadiyo, Ilaahay baan idiin baryaynaa. Arrintaas iyada ah ee dhexdeenna maalin walba qolo qolo lagu xasuuqayo, Ilaahay ha inaga koriyo. Aan ka midowno gobollada midoobay ee waqooyi ee waalahoodii koonfureed la midoobay ee Northern States of Somalia. Waxay idinku baaqayaan, anigana idinku baaqayaa, nabadu waa qaali, nabadda ha laga shaqeeyo. Systemkaasina hadda dee xil lagu shaqeeyaba ma jiree, ha laga tashado, ha laga midoobo. Qabaa'ilku wax ma qanaa, laga soo bilaabo Awdal, Togdheer, Sool, Sanaag, tala midaysan, akhbaarta ha la kala qaato, dalkiinii si aad u badbaadisaan, dadkiina si aad u badbaadisaan. Waxaan odhan lahaa oo aan idinkula dardaarmaya inaynu ka wada shaqaynana weeye. Madashaa Buuqoodaana inoo ballana, waynu axdi ku gelaynaa, isku dhaarsanaynaa, halkaasaynu gacmaha isku qabsanaynaa. Saamigeenna iyo waxaynu xaq u leenahay iyo waxay ku weli garan waayeen intoodaasaa ku fillaatay inay dadka xasuuqaan, inay wixii ay guryo iyo hanti ku dhisaan. Inagu shacabkeenna, hooyadeen iyo ubadkeenna iyo nolosheenaynu gelinaynaa. Waa inoo Buuhoodle, waa inoo madasha, midna aan ka wada ahaanaan kula dardaarmaya.
Okay, waayahay, kaasina wuxuu ahaa injineer Jaamac Xiis Xiiray oo markaasi ka hadlayay oo halkan maanta marti noogu ahaa barnaamijka faaqidaada siyaasadda arrimaha bulshada ee maaragtay aan ku daadahayno Empire of the World TV. Waxaa kaloo isaguna marti noogu ahaa Suldaan Cabdi Gahayr oo ah suldaan kasoo jeeda gobolada waqooyi, salaadinta ugu faca weyna ka mid ah. Waxaa kaloo isaguna maaragtay marti noogu ahaa madaxweynaha dowladda maaragtay kumeel gaarka ee Awdal State, Professor Cabdisamed Nageeye. Caawa barnaamijka intaas ayaan ku gabagabayn doonaa. Wixii ka dambeeyana insha Allah kulantin dambe oo xiise leh ayaynu ku kulmi doonaa insha Allah. Halkan barnaamijyadan wuu socon doonaa, maalin kastana waan wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.